Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtan oo aanu ku eegi doono diyaaradihii uu Maraykanku dunida ugu cagajuglayn jiray oo ah kuwa raadaarka ka dhuunta oo ay godkooda biyo ugu soo galeen, kadib markii uu Shiinuhu soo saaray raadaar nooc cusub ah oo lagu magacaabo quantum radar. Cilmibaaryaal Chinese ah ayaa bilaabay inay tarab tarab usoo saaraan raadaar nooc cusub ah oo la yidhaahdo quantum radar oo arki kara hal photon, annagoo gadaaltaa ka sharaxi doona, taasoona ka dhigan inuu awood u leeyahay raadinta iyo arkitaanka diyaaradaha raadaarka ka dhuunta ee loo yaqaano stealth aircrafts, sida uu qoray warqaadka National Security Journal oo xogta ka soo xigtay warqaadka ka hadla cilmiga iyo teknolojiyadda ee maalinlaha ah ee Science and Technology Daily oo kasoo baxa dalkaasi Shiinaha. Sida uu qoray warqaadka National Security Journal, raadaarkan cusub ayaa waxa uu leeyahay afar hilin oo uu diyaaradaha ku raadiyo, waxaana iminka kadib markii baaristii hore lagu guulaystay si wadareed loogu soo saarayaa xarunta xogta injineeriyadda iyo daraasadda teknolojiyadda quantumka ee ku taala gobolka Anhui ee dalkaasi China. Sida warbixintan lagu sheegay, raadaarkan oo ka kooban shabakaad isku xiran ayaa ka adkaan doona diyaaradaha raadaarka ka dhuunta oo leh astaamo ay ku nuugaan dhudaha raadaarka, waxaa loo yaqaano low radar cross section, amaba u qaabaysan qaab walfinaya ama weecinaya dhudaha raadaarka marka la isku dayo in la raadiyo. Waxaana diyaaradahaas kuwa isticmaala ugu horeeya kuwa ciidanka cirka Maraykanka sida Northrop B-2 Spirit, F-22 Raptor iyo dabcan F-35 Lightning Second oo ka kooban dhowr dufcadood sida A, B iyo C. Aragti ahaan, raadaarka noocan ahi wuxuu adeegsadaa waxaa loo yaqaano quantum mechanics, taasoo ka dhigan inaan la qaybin karin photoniskiisa, si ka duwan raadarada caadiga ah ee soo jiraanka ah oo hawada u dira mawjado electromagnetic ah kadibna fasira dananka ka soo laabta. Balse diyaaradaha raadaarka ka dhuunta waxay dhimaan amaba gebi ahaanba baabi'iyaan danankaasi, sida tusaale ahaan inaan jabaqdooda la maqlin ama aan kulkooda la arkin. Waxay sidoo kale sameeyaan inay nuugaan dhudaha ka imanaya dhinaca raadaarka amaba ay weeciyaan tamarta raadaarka. Yeelkeed, raadaarkan loo yaqaano quantumku waxa uu dirayaa photons si khaas ah loo diyaariyey, kuwaas oo bartilmaameedka kasoo laabanaya tiyo aan wax isbeddel ah lagu samaynin, maxaa yeelay waxaa jira aragtida loo yaqaano no cloning theorem of quantum mechanics oo ah inaan waxba laga bedeli karin ama la minguurin karin xaaladda asalka ah ee quantumka. Taas micnaheedu waxay tahay inaan la tashwiishi karin ama aan jiho iyo xog khaldan loo diri karaynin, waxa loo yaqaano spoofing. Caadiyanna waxa loo yaqaano single photon waxa uu asaasi u yahay saxarka aan qaybsamin ee ilayska, oo ka dhigan unugta ugu yar ee tamarta electromagnetiga oo u dhaqmaysa saxar ahaan iyo mawjad ahaanba, waxa loo yaqaano wave particle duality ama lamaaninimada saxarka iyo mawjadda. Sidoo kale, quantum mechanicsku waa aragtida asaasiga ah ee qeexaysa maatarka iyo tamartu marka ay gaaraan atom ama waxa atomka kasii yar. Atomkuna dabcan waa ubucda ugu yar ee sida neutronada iyo brotonada ku cufan ubucda atomka. Raadaarkan ayaa arki kara hal photon. Photonkana waxa uu ka dhigan yahay saxarada asaasiga ah ee sida tamarta electromagnetiga ee sameeya ilayska iyo kahfalada kale ee electromagnetiga ah sida mawjadaha raadiyaha, raajada iyo wixii lamid ah, kuwaasoo ku socda xawaaraha ilayska maadaama aanay lahayn cuf iyo danab intaba, taasuona dabcan ka dhigan in uu runtii aada u dheereeyo. Sababta ugu weyn ee raadaarkani uu mucjiso u yahayna waxay tahay, sida uu qabo National Security Journal, in ay adag tahay in lagu tashwiisho nooc kasta oo ah habdanabeedka loo adeegsado dagaalka ee loo yaqaano electronic warfare, maxaa yeelay ishaarooyinka raadarada imika jira way sahlan tahay in la dhumiyo ama la tashwiisho, balse way adag tahay in wax laga bedelo xaaladda naadirka ah ee raadaarka quantumka. Sidaa darteed aad bay u dhib badan tahay in la xeeladeeyo ama la khiyaamo. Sidoo kale, maadaama aanu waxba sii daynaynin, way adag tahay in la arko isagoo weli sita astaantiisii xasaasiga ahayd oo ah inuu si xeel dheer wax u arkayo, waana faa'iido kale oo tactical ah. Yeelkeed, warqaadka warbixintan qoray ee National Security Journal ayaa waxa uu qabaa inay weli jiraan su'aalo badan oo farsamo oo u baahan in la turxaan bixiyo. Tusaale ahaan, ilaa iyo meesha uu wax ka arki karo raadaarkan, in la isku hadlayn karo marka ay timaado xaaladda dhabta ah ee dagaal, inuu ku shaqayn karo bay-ooyinka howlgalku ka socdo, waayo daraasaadkii hore ee lagu sameeyey raadarada loo yaqaano quantumku waxay muujiyeen rajo aad u badan, balse weli waxaa hortaagan caqabaad badan oo dhinaca handasada iyo injineeriyadda ah. Dhanka kalena, warqaadka Indian Defence News ayaa warinaya in ciidanka hawada sare ee Maraykanka ee loo yaqaano US Space Force ay hoosta ka xariiqeen in awoodda raadarada noocan ah, iyadoo la adeegsanayo qaabab qiyaas qiyaas oo kale ah waxaa loo yaqaano simulated conditions, aanay si automatic ah markiiba ugu fasirmaynin guul ay ka keenaan goobta dagaalka.
Ilaa si rasmi ah loogu tijaabiyo goob dagaal oo caadi ah. Sidaa darteedna sheegashadan cusub ee Shiinaha oo ah inuu sameeyey raadaar arki kara diyuuradaha raadaarka ka dhunta waa arrin weli u baahan hubin dheeraad ah, ayay warbixintaasi ku doodaysaa. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.